Xalaytolo waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan siyaasi Cabdiraxmaan waxaana saaka degan goobihii shalay ilaa xalay dagaaladu ka dhaceen, welina ay jirto fogeynaan dheeraad oo ay muujinayaan dadka shacabka ku dhaqan caasimadda, maadaama weli meelaha qaar ay iska hor fadhiyaan. Dhinaca kale, waxaa xalay magaalada Muqdisho ka dhacay wadahadal lagu xogon lahaa joojinta colaadaasi magaalada Muqdisho. Dadka Muqdisho ayaa saaka ku waabariistay xaaladda deganaanshaha, walow ay jiraan cabsi ah in mar kale isfarasaari karaan dhinacyadii xalay ku dagaalamay degmada Howlwadaaga. Hotel Weheliyo oo ay ku sugan yihiin gaadiid iyo ciidamo xalay dagaalku kala hortagay ciidanka kale dowladda ayaa fadhiya wadooyin dhowr oo ku yaala degmada Howlwadaag, kuwaasoo kaabiga ku haya wadada weyne Maka Al Mukarama iyo sidoo kale isgoyska Sayidka. Gaashaale Sare Cabdiqaadir Maxamed Mursal, islamarkaasina hogaaminaya ciidamada xalay ku dagaalamay qaybo ka mid ah degmada Howlwadaaga, ayaa ka warramay sida ay wax u dhaceen.
Anigoo ah Gaashaanla Sare Cabdulqaadir Maxamed Warsame oo ka howlgalay aniga iyo saraakiil kale oo boolis iyo militari iyo nabad sugid intaba isugu jirta, oo ujeedkoodu ahay madaxweynihii hore oo wakhtigiisu dhammaaday oo dadka iyo dalka inuu afgembiyo oo wuxuu ku jooga raba diidan oo ka soo horjeedno, rabna inaan dadka ka dulqaadno, oo ka howlgalna meeshaas la gala maqribkii ilaa hadda ku sugan joogna, ka soo bilow dabka Weheliye, maxaa la dhihi jiray isheeg, ilaa Sayidka, maxaa la dhihi jiray isheeg, ilaa maxaa la shanta geed, isgoyska, maxaa la dhihi jiray Bakaaraha, inta ka dhexaysa annagaa ku sugan. Waan wax aan sugayno ama hadda aan raadinayn ama hadda ka hor noo maqlay ama rabnaa ma jiraan. Waan waxaan noo ah in Farmaajo iscasilo ama uu ka talasulo labadii sano.
Dadka xaafadan ayaa iskaga barakacay markii dagaalku xalay ka bilowday, waxaana hadhay dad yar oo farakutarisa oo aana sidaasi u badnayn. Iyagiina waxaa soo wajahday xaalad dhanka nolosha oo ugu horeysa biyo la'aan iyo koronto la'aan. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo ku haray xaafadda ayaa ka warramay xaaladda.
Dadku waa iska hela daw, biyihii markay waayeen, korontadii waayeen, dhinacay u socdaan garan laayihiin. Ramadaan baa lagu jiraa, soom baa lagu jiraa, afur baa loo baahnaa, suxuur baa loo baahnaa, salaad baa loo baahnaa, intaa midna lama qaban. Marka dadku iska dhibaatayseen, Ilaahay dhibaatada naga dulqaado. Dadka isleeyanayaan ay dhinac isugu baxaan baa fiican. Dumarkii carruurta loo naxariisto, waayeelka loo naxariisto, bisha Ramadaan la xushmeeyo. I don't know, anigu wax kale aan sheegay ma garan.
Iyaguna waxaa ka hadlay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho dagaaladina shalay ilaa xalay tolo ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waxaan arkaa keliya ciidamadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur taageersanaa keliya meesha inay fadhiyaan. Marka wax hadda siyaadaha oo kale aan arkay ma jiraan. Difaacyo badanna waa soo arkay oo iyo riiqtan xalay la isku riiqday meelaha waan arkaa, iyo dhibka soo kordhay magaalada Muqdisho ku soo kordhana waan arkaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay xasaradaha la dejiyo, wadahadalka loo laabto. Haddii dadku markay wada hadlaan ayaa waxa ka soo bixi karo wanaagga badan. Marka ha loo laabtaan le insha Allah wadahadalkii, Soomaalida inay wada hadasho ayay wax ku keeni karaan.
Muqdisho dagaal uma baahna. Markaan runta ka hadlo, Soomaaliya o dhan uma baahna dagaal. Waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay wanaag, waxay u baahan tahay sharaf. Waxaa se loo baahan yahay Soomaaliya ninka maanta mas'uuliyad qaada wakhtigiis markuu dhammaado inuu iska dhiibo, qore dhiib waaye. Ma ahin wax uu iska leeyahay qofku inuu noqdo. Nin kasta oo Soomaaliya muwaadina waxaa waajib ah wakhtigiisi markuu dhammaado inuu macaamil ugu suubiyo.
Dadka reer Muqdisho masiibaa ku habsatay xalay iyo shalay, laakiin waxaad moodaa awalaysan dee waxa Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofka sakaraadka ah neeftiisa lama yaabo. Awalay marka dadku sakaraad reer Muqdisho ahaayeen. Marka dagaalkaas annagu aad iyo aad anuga xunnahay. Reer Muqdisho haddaan mana ogolin oo ma u baahnin dagaal inuu ka dhaco. Marka waxaan leenahay marka dagaalkaas aad iyo aad iyo aad aan uga soo horjeednaa in maaragta xilligan dadka shacabka dushiisa lagu dagaalamo oo dowladda Soomaaliya labada dhinaca ay ku dagaalanto.
Waxaan dareemay dhibaato aad u ballaaran baan dareemay. Qof dee dagaal kuwa korkiisa ka dhacay dee dhibaato waa dareemay. Marka dee xaafadii waa ka qaxanay, dhibaato badan baanu dareennay. Dadka mas'uuliyiinta ee dee waxa ka dambeeya waxaan leenahay shacabka dhibaatada laga daayo.
Wallaahi horta Muqdisho intaanba ku noolahay, intaanba ku soo akaaday, dagaal waxaan ugu dambaysiinay wallaahi xataa ma xasuusan karaa dee. Wallaahi horta arrin layaab leh baan ugu noqotay xalay. Waaw baan ugu baryay beeguusna cabsi walba howlaha helay ku seexnay. Wallaahi waxaan leeyahay dowladdan ha isku tanaasusho. Waxaan ku rahdaa wadahadal waa lagu dhimi karaa, dagaal waxba lagu keeni karo in ummad isku baabacdo, maxaan ku rahdaa qax iyo.
Dadkan waa warar badan baa soo rafaadeen.
Isku socodka dadka iyo gaadiidka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ayaa caadiya, walow ay dadka magaaladu wadnaha farta ku hayaan saacad walba aan la qiyaasi karin waxaa ka dhici kara magaalada Muqdisho. Geesta kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inay wax laga xumaaday tahay in xilligan dalka qalalaase la geliyo. Waxa uu sheegay in dhinacyadii ku lugta lahaa dhammaanba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho ay nabadda ilaaliyaan, isla markaasna loo turo, sidoo hadalka u dhigay, dadka shacabka.
Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego shacabka Soomaaliyeed inaan ka xumahay dhibaatadii dhacday ee lagu qalqalgelinaya amniga iyo nabadda magaaladan Muqdisho, gaar ahaan bishan barakaysan ee mudan xurmadda iyo cibaadada. Waxaan farayaa cid walba in nabadda la wada ilaaliyo oo la wada dhooro, bulshadana loo turo. Ciidamada amniga waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda qaran oo ay dhowraan amniga shacabka iyo ka hortagga khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay aaminsan tahay in wada hadal iyo is-afgarad uu yahay jidka ugu habboon ee wax kasta lagu xallin karo. Hawshaas oo aan bilaabay anigoo rajaynaya in aan ku guuleysan doono, insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka iyo dhalinyarada, in aan ka wada shaqayno xasiloonida iyo nabadgelyada dalkeena, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Siyaasiyiinta mucaaridka ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu duulaan ku yahay naftooda, iyagoo intaa ku daray inay iska difaacayaan. Tani wixii ka dambeeyey dhowaan markii baarlamaanka Soomaaliya ku dhawaaqay muddo kordhin 2 sano ah loo sameeyey dowladda ee madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waxaa dhinacyada mucaaridku ay ka degayaan cawaaqib aan wanaagsaneyn oo arrintaasi ka dhalan kara. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa iyaduna diiday muddo kordhinta, uguna baaqday dhinacyada Soomaaliya inay dib ugu laabto miiska wadahadalka. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC Soomaali ayaa sheegay inuu isdifaacayo.
Wallaahi aniga dee dhinacaanan aada uga warqaba aan joogo. Maqribkii markaan afuraynay, salaadii maqrib ayaa rasaas nagu soo bilaabay. Ciidamo xoogan oo gaariyaal tignico badan iyo gawaaridan Turkida ay keento beebaha la yidhaahdo xabadaha karin iyo ciidan fara badanaa nagu soo bilaabay saddex dhinac dagaal. Marka dee afurkiina weli ma aanan dhammaynin, ka xuna iyadoo Ramadaan tahay dadkii afuraya in dagaal intaas la eg noo ku soo qaaday.
Maxaa khasaaraha oo soo gaaray ciidankaaga?
Wallaahi dee aniga horta commanderka ciidanka miyihi, runtii taliyuu leeyahay oo ciidankayga waa ciidan ilaalaha oo isdifaacayay dabcan. Ilaa haddana xabadda way socotaa aan kula hadlayo, ma istaagin.
Dowladda federaalka waxay sheegaysaa in cidda dhaqdhaqaaqa samaynaysay ay ciidamadiina ahaayeen. Waxay ku eedeynaya inaad idinka daandaansiga bilowdeen. Sidaa miyaa hawsha?
Wallaahi dee annaga haddii aan daandaansi bilaabno, dadka magaalada noo markhaati kacaya oo jooga shacabka ah oo deegaanka ku nool, ayagaa ciidan xoog leh oo dabaabado wato oo tiro badan nagu soo aaday. Dabcan waxaana filaya inay isqeybiyeen, dhinacaasna kuwa u direen, dhinacaana kuwa ku soo aadeen. Markii hore meelay degdegeen waa naloo sheegay oo xarunta xisbiga iyo dhinacaana inayna soo kordegeen xaggeenna, oo dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh iyo raggaas ay jiraan iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble inay kordegeen waa naloo sheegay. Marka annaga uun marna iskuma dayin inaan annaga ayaga xaggooda tilaab u qaadno.
Intee in leeg ayaad marka dagaalkan kusii jiri kartaa adiga?
Annaga dagaal ma wadaba, difaacan nahayba. Intiina lasoo weeraraya dee nafteenna waan difaacaynaa. Marka waana waajib diiniya dee qofka inuu isdifaaco, iyo mid akhlaaqiya iyo mid wadaniya intaba. Annaga manihi cidda sharci darrada wadda, annaga sharcigaan ku taaganahay, dastuurkaan ku taaganahay. Marka ninka doonaya asaga inuu sharci darro fuliyo oo extension sharci darraa uu fuliyo waayo cidda dhibka wadda, annaga ma.
Cabdiraxmaanow, maxaa lagu soo weeraraya adiga iyo ragga kale aad leedahay waa lasoo weeraray?
Dabcan dee annaga waxaan madax u nahay dadka muddo kororsiga diidan. Marka dee ninka extensionka ama muddo kororsiga raba oo sharci darrada joogane wuxuu isleeyahay asagoo ku dayanaya Abiy Axmed oo operationkii qaaday soo celin sharciga wuxuu ku magacaabay markii ay diideen qoladii gobolkaas Tigreega ka tirsaneed in doorashada dib loo dhigo. Annaga ina koobigaas meesha ka socdo ayaan aaminsannahay oo laleeyahay dadka kasoo horjeeda mucaaradka extension kasoo horjeeda ha lasoo afjaro oo magaaladu ha noqoto magaalo qolada extensionka ama muddo kororsiga rabaa ay ka taliso. Saasaan u haysanaa.
Haddaan kuu raaco sidaad u dhigaysid ee ah in la doonayo in lagu soo afjaray adiga iyo madaxda kale ee isku ra'yiga aad tihiin, Adiga shakhsiyan ma ka baqaysa in lagu soo xiro?
Wallahi de annaga waa isdifaacaynaa un. Wax sharci darraa waaye waxa uu wada Farmaajo iyo ciidankiisa. Daban ciidankana markasta waxaa ugu baaqaynaa sharci darrada inay iska daayaan, oo ninka adeejinaya sharci maaha, waxa lagu soo adeejinaya sharci darro waaye. Inay arrintaas ka wantoomaana ugu baaqaynaa. Annaga dee waxaan u taaganahayba waa inaan xaqdarrada iyo sharci darrada diidno. Waxaana aaminsanahay diidmada hadda ayay qiimaheeda yar yahay. Haddii berri uu hirgalo kala telisnimo iyo sharci la'aan dalkan ay ka hirgasho, meeshii laga keena Soomaali waa og tahay, mana rabno meeshasna u noqdo.
Cabdiraxmaanow, adiga iyo madaxda kaleba waxaad deganeydeen meel aan sidaa uga fogeyn aeroboorka magaalada Muqdisho. Waad soo guurteen. Maxaa keenay inaad bartamaha magaalada soo degtid?
Haddii aad ka warqabto meeshan hadda ka hor timid, meesha aan deganahay waa meel dhinacyada dhan ka xiran oo ay sahlan tahay in annaga nalaku qaarajiyo ama si sahlan loo kaga takhaluso. Marka maadaama nalaku soo socdo oo weerarka hadda maanta dhaceen ognahay inuu soo socday, oon xogta waa la kala helaaho, sirdoonka iyo ciidamadii iyo wax dhan waa la ogyahay. Annaga waxaas waa ogeyn, waana la soconay. Marka dee arrintaasaan rabnay inaan baylaha aana u noqonin, sababtaasaana dibadda uga baxnay dee.
Laakiin dowladda federaalka waxay idinku eedeynaysaa in aad idinka u heelanaydeen inaad Muqdisho dagaal ka ridaan, sidaas daraaddeedna aad uga guurteen meelihii aad deganeydeen. Marka hadalkoodaas iyo inaad ka guurteen meelihii aad deganeydeen soosma soo galayaan?
Dowladda intaasoo jeerna soo weerartay. Aniga waa markii saddexaad oo lay weerarayo, mar mudaharaad anoo dhigaya, marna waad la socotaa 17 Sebtembar, marna waa markii saddexaad oo waa maanta. Marka de anigu maraan dowladda weerar haddii la keeno waa iga suurowdaa, laakiin dowladda iyadaa weerar ah, dowlad kalena ma jirte. Sharcigeedii waa dhammaadee, madaxweynihii hore sharcigiisa dhammaaday oo hadda dee hogaamiye kooxaad isku bedela, isagaa weerar ah. Xasan Sheekh waa markii labaadoo weeraraya, waa la socota Hotel Maa'ida hadda kahor lagu weeraray, maanta waa markii labaad, annaga waa markii saddexaad. Marka ninka horarka oo dadka weeraraya oo ciidanka adeegsanaya oo dabaabaadka ku bootaynaya oo dhahaya anigaa lugta marinaya oo soo celinaya awooddii aan lahaa oo dadkan karaash garaynaya, isaga waaye.
Bishii Ramadaan bartamaheediiba haatan lagu dhow yahay, xilli cibaade iyo xilli sadaqa bixin iyo wanaag iyo in laga shaqeeya la joogaa. Haatanna Muqdisho dagaal baa ka soconaya oo waatan aad leedahay guriga haatan la weeraray, xabadda way igu socotaa. Marka xalka muxuu kula muuqanaya?
Wuxuu ila muuqanaya inuu ninkan talada boobay oo joojiyo weerarka kow, laba inuu miiska hal kusoo noqdo. Soomaali iyo beesha caalamka oo hal mid ka maqnayn waxaa loo sheegay ninkaas inuu miiska wadahadal kusoo noqdo. Ha yimaado miiska wadahadalka, ha laga wada hadlo waxa miiska yaallo, ha ka noqdo muddo kororsigan beenta oo sharci darrada dalkan. Cabdifataaxow, 4tii sano maray doorasho ka dhacaysay, Farmaajo inuu diidow rabaa oo joojiyo 4tii sano mar inay doorasho dhacdo. Annagana ma ogolin, horena waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa.
Qaramada Midoobay ayaa war degdega ka soo saartay dagaaladii ugu dambeeyay ka socda cusboonaaday magaalada Muqdisho ee ku dhex maray ciidamada kala taabacsan dowladda iyo mucaaridka. Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay si aad ugu walaacsan tahay isku dhacyada dhinacyada magaalada Muqdisho, waxaana ku boorinaysaa dhinacyada oo dhan inay muujiyaan isxakamin, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay marnaba aanay xabadaysan xal u noqonayn ismarwaaga siyaasadda ay ka taagan, waxaana dhinacyada iska soo horjeeda ugu baaqday inay isxakameeyaan.